Keenay hadalkeeda. Marka insha Allah midii cusub oo imaataba anigay fresh ii tahay, anna waa daarana. Warba ma iga heeso inaan walaacsanahay, warba ma iga heeso inaan walaacsanahay, oo waawdabaan guriyo hooyi duceeya dadow, oo waawdabaan guriyo hooyi duceeya dadow. Haddana ooyahano waan adkaysanaa, haddana hooyahano waan adkaysanaa. Idbii noloshahaniyo ay ilmaa, idbii noloshahaniyo ay ilmaa. Aleelkii markay hurdeysa hurdada ma helo, aleelkii markay hurdeysa hurdada ma helo. Haddana uurkanka hooya habeen barkii, haddana uurkanka hooya habeen barkii. Islaamku markuu hurdahayaana la baryaa, islaamku markuu hurdahayaana la baryaa. Haddana walwal waalidnimo baan dareensanaay, haddana walwal waalidnimo baan dareensanaay. Dadkoo markuu seexdo waaga soo baryaa, dadkoo markuu seexdo waaga soo baryaa. Aniga waagaygiiba haye baryaa markaas, aniga waagaygiiba haye baryaa markaas. Oo maalintoo idil walaacba wadnaa ku jeeda, oo maalintoo idil walaacba wadnaa ku jeeda. Warba ma igeyso waan walaacsanaay, warba ma igeyso waan walaacsanaay. Xurmadii waalidnimo baan xajinahayaa, xurmadii waalidnimo baan xajinahayaa. Inay waashohoy walaaceysabay rabtaa, inay waashohoy walaaceysabay rabtaa. War xuma igu sheegto iyo waxaanay qalmeyn, war xuma igu sheegtayo waxaanay qalmeyn. Qurbaha waalidtaha laye weyno nabadbaade, qurbaha waalidtaha laye weyno nabadbaade. Waxaadan luuqadooda iyo sharcigooda qoon, waxaadan luuqadooda iyo sharcigooda qoon. Shareeca islaamyahan diin ku salaysaneen, sharcigay kula dhaqmahayaana koodayay, sharcigayay kula dhaqmahayaana koodayay. Miyay hooyadii bugtahay kuwa beradkaysataa, miyay hooyadii bugtahay kuwa beradkaysataa? Ee baariyo waha qaldanehee dib dalkeenoogu celi, ee baariyo waha qaldanehee dib dalkiinoogu celi. Haddaan dalkii jooga dado man dibaaxiyeen, haddaan dalkii jooga dado man dibaaxiyeen.
Dayacaan arkahayo iyo eedalahayga gaalay, dayacaan arkahayo iyo eedalahayga gaalay, haddana midibkeeygibe u takoorayaan, islaanimadayda had bay u faquuqiyeen. Wallahan aanan cabsanin oon caawaciil qabaa, cadaabta dhahanta ciilkay wax nooga qoreen, cadaabta dhahanta ciilkay wax nooga qoreen. Maxay hooyaha miley maalin waaleen, maxay aabbahalyaayey hoodya oga rideen. Ilaahayow bahariyo igu celi dalkii, Ilaahayow bahariyo iga keen dhallaanka. Ma rabin in aan buraanburo, waayo buraanburka sidaad u ogtihiin haddii aad alifto marmarka qaar erayada aad alifayso waxaa kaa keenaya markaas xaaladda aad ku taagan tahay iyo xaraaradaad marayso, maadaama maalin walba ay ku imaanayso qof cusub oo fresh, ay ku imaanayaan dad yacni aan ku dareemin adiga meesha ku xanuunayso, qof hurdo kasoo dhargaa kuu imaanayo, adigana ma huradid oo hooyaa tahay, waa walacsan tahay. Marka saasaan ugu talagalay buraanburkaas, saasaan iga keentay. Ha ahaato, waan aaminsanahay in midabkeenna la necab yahay, aadan u aaminsanahay taas, waayo waxaa ku caddaynayso ilmo ee maxkamadan sixisay ayaa lagu leeyahay nasug, waxaan arkaynaa inaad isku qalantaan, waa sidee, maxaa haray? Jeebka ayaa ayaga lacag iyo waddada ay lacagta u mari lahaayeen ay kusii badsanayeen, anigana beerkayga ayaa aada u bisil, ma sugi kara intaan ka badan. Marka maalinba kiis markuu ku yimaado aada hooyo tahay, aad ayaad cil ugu qabanayaa. Xatii dadaan gabay aqoon ayaa gabayga ka soo baxaya, adoon geeraar aqoon oo geeraarayo wax qoraya ayaa arkaysaa. Markii dad aan kugu sharci ahayn, aan ku dareemeyn oo kugu naxariis aan ahayn, yah diinta islaamku waa naxariis, alxamdulilah. Waxay dareemi lahayd inaan danqanayo hadday tahay qof islaam, way ila dareemi lahayd xanuunkayga, laakiin I'm sorry, ma dareemayso. Anna waxaan rabaa inaan isku xiro Allah, inaan akiid ka dhigto ducadiina, in aan ka dhigto kelmadda Allah oo wanaagsan garab, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Wax kastoo igu dhacaya waxaan rabaa inaan idhaah Ilaahay ayaan tala saaranayaa. Ha fiirinin bini aadan, qof aan kugu diin ahayna kuuma danqanayo, ilintaada ha tusin, waa iga dardaaran. Markuu qofku kugu diin yahay ayuu ku dareemi karaa, markuu kugu dub yahana wuu kuu danqanayaa. Qofba qofka uu kaaga dhow yahay dhibaatada wuu kaa asturi karaa, laakiinse intaan laba qof oo haddana inaga aaminsantaha dadka Afrikaanka inay cawaan camal yihiin ama aynaba xanuunka karin, waayo si markaad u fiiriso sharciga oo aad dhex gasho oo reer galbeedka waxaa lagu leeyahay markaad tiri ani hooyo ah ma ogi, bal eeg cajaa'ib, maxaad dareemay marka, maxaad isku maamaahinaysiin? Yacni waxaaba agtaada ka tahay xayawaan aad ag fadhiso. Marka qofka hadduu mar dareemaya naxariista diintaada, warsan iyo wax qurux badan ayuu kaa qorayaa, laakiin hadduu wuxuu asaga rabo kaa cabirto, isla wixii ayuu qorayaa. Waxaan tala aan markasta saaranayna Allah, waxaanan aaminaynaa Allah, waxaanan leeyahay Ilaahow dembi ayaan kaa galay. Dembiga u weyn oon gala waxay ahayd markaan halkaa imid ma moodeynin in laygu xaqiraayo hooyanimadeeda, mana u malaynaynin in layga xogaayo ubadkeyga, mana u malaynaynin in la iila dhaqmaayo xayawaan camal aan xanuunka dareemeynin. Laakiinse waa alxamdulilaah oo waxaan ku caasiyey ciideydii, calankaygii, dadkaygii Soomaaliyeed. Sorry, intaan ka badan ma hadli karo.